Ciid wanaagsan oo wacan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Ilaah naga aqbal acmaasha aan soo qabanay. Nabadna ciid Ilaah noogu dhammee, sanadka sanadkiisana Ilaah nabad nagu gaarsiiye. Diyaargarowgu 100% weeyaan, dhan walba way faraxsanta ummaddu, dhan ammaan, dhan walba wanaagga way faraxsanta ummadda. Marka alxamdulilah, si fiican baa loogu diyaargarowsan. Dharkaan gadaa, alxamdulilah.
Dhanka suuqa, dhanka macaamiisha?
Sanadkan wuxuu kaga duwan annaga farxadda nool waxaa weeyaan waddadii carriga la isku dhammaanayay baa waasac noo noqotay. Wakaa dadka ruux ruux ku khaldama male, tuugadii waa laga badbaaday, hataa waddada weyneed waddadii baa la weyneeyey. Nin walba isagoo nabad waddada marahaya. Waxaad moodaa inay ciidan ciidba ciidda kale ka sii furfuran tahay. Ciidan way nooga sii fiican tahay annaga ciidaha kale markaan sii fiirino, waxyaalo badan bay nooga fiican tahay, sida waddada waasaca, sida xilli fiican Ilaahay uu roon soonka noogu soo aadiyey roob, aad bay uga fiican tahay ciidihii hore markaan fiirino. Tana nooga aad nooga sii fiican tahay, aad 100% dadka adeegashada waa ma xumo. Sanadkana aad nooga fiican rajada aan qabno.
Sidoo kale ciid mubaarak. Magacayga waa Maxamed Dhiis Cumar. Waxaan ku suganahay xeerada Ifo, Ifo 1. Soonkani soonka hore waxaa ku badan oo hadda badan ay ku kala duwan ma laho, xogow isbeddelka suuqa aan ka ahayn. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, cibaadada Allah naga aqbalo. Muslimiinta dhammaantood waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed baan salaamaya. Marka waa salaamantiin idaacadda Star FM.
Waxaa la Mawlid Nuur Ibrahim oo ku nool magaalka Ifo. Ciidda maasha Allah si fiican baa loo ciidayaa, si fiican baa dharka loo gadanayaa, si fiican bay u kala socdaan arrimaha, maasha Allah. Ramadaanka oo noo dhamaanaya, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan salaamayaa bahda Star FM kulli, dhammaan shaqaalaha, Maxamed Baaruud Xuseen, dhammaan kulli. Saaxiibadii kulli waa salaamaya karaa asxaabteeda.
Alxamdulilah, waa la diyaar, waxaana dada ciiday u soo baxeen. Alxamdulilah, waa la ciidaya, ciid wanaagsan.
Magacayga Aadan Xuseen Aadan la dhahaa. Ifo ayaan joogaa, ilmaha dhar iid u gadihayaa. Marka alxamdulilah, soonkan waa noo dhammaynaya, khayr Allah nooga dhameeyo. Diyaar garowga iidda aada looga diyaar garownaya. Haddaad u jeeda waxa socda magaalada taas, jaamkeeda iyo xaaladda arki haysa.
Ilaahay waa mahad iska leh. Ciidda iyo ciidda hore saan hadda u arko, ciidan baa nooga fiican, waayo waddo iyo spacena waa helnay, dadkii naxadayna maanta alxamdulilah waan ka fiicannahay, ganacsigana ma xumo.
Maasha Allah, maasha Allah, aad u fiican tahay. Ciidan oo kale horna ma soo marin, aad u wanaagsan.
Magacayga waxaa la Cabdifataax Dhabarable, waxaan joogaa Ifo Refugee Camp. Oo mahadsantaha, alxamdulilah, Ilaahay waa mahadle. Allihina soo waafajiyey Ramadaankan ayaan ku mahadinayna Allah subxaana wa tacaala. Maanta aa arkayso, insha Allah, waa ka muslimka dhan way iidayan, way faraxsan yihiin, waa ku dharka wada gadanaya. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadle aan leenahay. Allihii Ramadaanka noo dhamaystiray, haddana waqti yar noo reebay, yaa mahadsan Allah subxaana wa tacaala. Waa mashquulna, alxamdulilah, waa ka dadka wiil baa gadanayo, wax kastaa la kala gadanaya, maasha Allah. Suuqa waa looga faraxsan yahay. Waxaan salaamaya dhammaan muslimka dhan baan salaamaya meel kasta ay joogaanba.
May meelo un rooge ini iyaal ini adi dhar iideed aan angada 1440-ka hijirida ini iyaalkay aan ma aragtaaye iid aan angada ya meelo un roog.